Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeeni qisadii maanta oo aan kusoo qaadanayno abwaankii weynaa ee loo yaqaanay Al Asmaci raximahullah ee noolaa casrigii Cabaasiyiinta. Asmaci gabay cajiiba ayuu leeyahay oo ay ka caajiseen dhammaan sugahanada dunida xilligaa ku noolaa iyo kuwa iminka noolba inay la yimaadaan. Gabayga ayaan marka hore akhrinaynaa, kadibna waan macnayn doonaa sababta uu gabayga u tiriyey Asmacina waan sheegi doonaa. Gabayga waxaa la yidhahdaa Sawtu Safiiri Lbulbuli. Wuxuu yidhi Asmaci: Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili, almaau wazahru macan maca zahri laxdi lmuqali, wa anta ya sayida lii wa sayidii wa mawla lii, fakam wakam tayamuni guzaylun cuqayqili, qataftu min wajnatin min lathmi wardi lkhajali, faqaala la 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 la, faqad gada muharwili, والخود مال طربا من فعل هذا الرجل، فويللت وويللت ولي ولي يا ويل لي، فقلت لا تويل لي وبين اللؤلؤ لي، فقالت له حين كذا انهض وجد النقل، وفتية سقونني من قهوة كالعسل لي، شممتها بأنافي أزكى من القرنفل، أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي، والزهر والسرور لي، والعود دندن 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 لي، والرطب والطرب طبطب طب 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 طاب لي، والسقف سقسق سق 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 ساق لي، والرقص قد طاب لي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كع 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 من خلفي وحويللي، مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغددا لديللي، أنا الأديب الألمعي من حي الأرض الموصلي، نظمت قصيدة، نظمت من قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. Gabayga cajaayibka ah waxaa tiriyey Al Asmaci, Ilaahay oo naxariista. Asmacina caalim weyn oo ka mid a culimmada waaweyn ayuu ahaa, gaar ahaana xagga luuqadda iyo naxwaha iyo suugaanta Carbeed looga dambeeyo. Waana macallinkii waxbaray khulafadii muslimiinta, gaar ahaana Haaruun Arashiid caruurtiisii Maamuun iyo Amiin waxaa waxbaray Al Asmaci baa baray. Asmaci, Ilaahay oo naxariistee, nin abwaan oo suugaanyahana buu ah oo looga dambeeyo cilmiga luuqadda iyo xagga naxwaha iyo suugaantaba. Waxaa jiri jiray xilligiisii dowladdii Cabaasiyiinta, waxaa madax ka ahaa amiirkii la dhihi jiray Abu Jacfar Almansuur, oo ahaa nin bakhayla oo horta marka hore khaliifna wuu yahay, laakiin lacagta dowladda wuu ku adag yahay inuu bixiyo. Wuxuuna ahaa nin daakire iyo xasuus Ilaahay uu siiyey, gabay hadduu maqlo hal mar isla markiiba uu xifdinaya. Sidoo kale wuxuu jeclaa gabayada inuu dhegaysto lagu ammaanayo, waayo khaliif buu ahaa, suugaantana wuu jeclaay, dadkii suugaanta ku noolna wuu ahaa. Marka wuxuu qasriga uu keensaday laba wiil, wiil iyo gabadh buu keensaday. Wiilku qasriga ayuu joogaayo, isagu xifdigiisu laba jeer wuxuu maqluu xifdiyaa, gabadhuna saddex jeer hadday maqasho way xifdidaa. Marka abwaanadii sugaanyahanadu marka u yimaadaan Asma, ay u yimaadaan Abu Jacfar Almansuur, ayuu ku dhahaa: gabayga tiri. Shardi waxa ah gabaygaa haddii aan la xifdisanayn oo aan hadda ka hor gabaygaa la qaadin, waxaad naga helaysaa miisaanka gabaygaaga, warqadii aad ku qortay miisaankeeda oo dahababaad naga heli. Deetana ninkii dee abwaanka ahaa wuu iska qoslayaa, wuxuu isdhahayaa: maxay gabayga adaa dee alifay, adigii iminka curinayey ee kelmadaha alifayey samaynaye, tiri. Wuu tiriyaa. Marka markuu tiriye, isagu wuxuu ku xifdiyaa Abu Jacfar Almansuur hal mar buu xifdiyaa. Deetana gabaygiibuu xifdiyo, wuxuu dhahay: warkanaad noola timi waa maxay? Intuu maago oo wacanaantu dhaha: waa gabay hadda ka hor la qaaday oo la tiriyey oo la curiyey, dad kale leeyihiin baad noola imanaysa. Markaasuu yihi laga yaaba inuu beyt iyo laba beyt ay isu ekaada. Markaasuu uu tiriyaa, ila wuu xifdiyey markiiba.
Mar labaad markuu tiriyo, wiilkiina wuu yeedhaa, wuxuu dhahaa, wiilku laba jeer buu wax ku xifdiyi jiray, laba jeer buu maqlay, wiilkii buu yeedhaa, wuxuu dhahaa: "Markhaatina waan haystaa, tiri." Markaasuu tiriyaa wiilkii. Gabadhiina wuu yeedhaa, saddex jeer ba iyaduna wax ku xifdin jirtay, markaas iyaduna halkii ka tarisaa. Marka subxaan Allah, deetana arsaaqadii shucarada iyo dadkii abwaanadii iyo sugaanayada ahaa halkaasuu u galayoo laf hunguri gashay buu ku noqday. Subxaan Allah. Maalintii dambe ayaa abwaanadii iyo sugaanyahanadiiba isu yimi oo waxay u yimaadeen ninkii la dhihi jiray Alasmaci. Waxay dhaheen: "Asmaciyow, gabayaga gabayga intaan alifno iyo maansooyinka intaan curinoon tirino oo maskaxdayada iyo afkaartayada ka keenno ayaanu balaada amiir ilmuuminiin, qasriga maaragtay amiirka muuminiinta ugu tegaynaa saddex xifdisan. Hadda waa gabaygeena annagu iminka alifnay." Asmaci baa wuxuu uhi meesha xeelad baa ku jirta. Marka Asmaci nin mashhuuroo caana buu ahay, la yaqaanay. Afkuu soo duubtay, awr buu soo kaxaystay, dabadeedna qasrigii buu yimi amiir ilmuuminiin Abu Jacfar Almansuur. Dabadeedna wuxuu yihi: "Waxaan ahay shaacirun faxlun, abwaan khatara, subxaan Allah." Markaasuu: "Wamaa fuxulatuk?" Wuxuu yihi: "Waa maxay waxa aad tirinaysa iyo gabayga aad soo curisay?" Marka wuxuu yihi: "Ka hor intaanan tirinin, shardigii la dhigayna waan ogahay, oo ah in gabaygaas haddii uu yahay gabay aan la xifdisanayn, miisaankiisa warqadii lagu qoray ama wixii lagu qoray miisaankiisa oo dahaba inaan helayn. Haya," buu yidhi, "hay soo daa." Deetana gabaygeen iminka tirinaynay ayuu akhriyey oo wax saa isu daba mariyey. Markaasuu yidhi: "Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamil." Iminka waxaynu macnaynaynaa gabayga iyo suugaanta iyo maansada cajaa'ibka ah ee uu tiri. Wuxuu ihi: "Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili, almaau wazahru macan maca zahri laxdi lmuqali." Wuxuu Asmaci ka sheekeynaya meel beera oo uu soo maray oo deetana shimbir la dhado bulbul codkiisa uu maqlay. Meeshaa marka waxa socda biyo iyo zahriga ubax ayaa araggaaga marka ugu horreysaba qabanaysa. Deetana wuxuu dhahay: "Wa anta yaa sayida lii wa sayidii wa mawlalii, fakam wa kam tayamulii ghuzaylun cuqayqili." Wuxuu dhahay: "Adigu waxaad tahay mudanahaygii ama ninkii xaakimkaygii baa tahay iyo mawlahaygii. Waxaan kaa dalbanayaa oo aan jecelahay oo tamaniyaya oo aan kalgacayl iyo caashaq u hayaa deero yar oo weji cas ama dhabankeedu cas yahay." Deeraduna waa gabadh baa looga jeeda inaad isiiso yacni. Dabadeedna wuxuu sheegayaa gabadhaa haddaba dhabankeeda cas ee maaragtay guduudan siduu ku gartayna gabadhu gabadh yaroo dee dhalinyaro ah oo bikra ah oo dhaban casle ay tahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Qataftu min wajnatin min lathmi wardi lkhajali, faqaala laa laa la laa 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 la laa, faqad gadaa muharwili." Wuxuu ihi: "Dhabankaasaan ka dhunkaday, dhabanka halkaa cas, alwardi alkhujali, meesha gabdhuhu markay khajilaan ama ay xishoodaan casaata ama guduudka noqota, halkiibaa casaatay," buu yihi, "saasaan ku gartay," buu yihi. "Markaan dhunkadayna waxay tidhi: laa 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 la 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 la, maya, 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 maya." Deetana way carartay gabadhii, subxaan Allah. Deetana wuxuu ihi: "Walkhuudu maalat daraban, walkhuudu maalat daraban min ficli hada arajuli." Gabdhihii kalena waxa ay la yaabeen ama ay la taxarukeen oo maaragtay la dhaqdhaqaaqeen ficilkii ninkaasi uu sameeyey. Gabadhiina iyaduna waa faweylalat waweylalat wali wali yaa weyla lii, faqultu laa tuweyla lii wabayina lulua lii. Gabadhii baa waxay tidhi: "Weyli, weyli, hoogay oo baaba'ayay," bay tidhi gabadhii maaragtay. Weyli, weyli bay qaadatay. "Weyli yaa weylali," bay tidhi. Deetanaas anna waxaan ku ihi: "War ha weylalaysanina, ha bayin iyo ha hoogine, ii muuji lu'lu'aaga iyo dheemantaada." Lulu iyo dheemankuna waxa weeyaan waa ilkaheeda, macnaha qosol. Gabadhii baa markaa waxay tidhi: "Qaalat lahu xiina kada inhad wajada nuqali." Haddaad rabto inaan kuu qoslo, orod oo orod, orod oo de ii keen maaragtay waxaad igu mehersanaysa iyo lacagtii iyo xoolihii iyo yaradkii baa lagaa rabaa. Deetana si ay arrintaa ugu dhiiri geliso, sharafteedana a u sheegto, gabadh laysku haysto dee balaayo ahna ay tahay, ayaa waxay tidhi: "Wa fityatun saqawnanii min qahwatin kalcasali lii shamamtuhaa bianfi azka min alqoronfuli." Dhalinyaro ayaa maaragtay waxay isiiyeen cabitaan bay isiiyeen sida malabka oo kale, oo aan sankayga ku ursaday, sankaygaan ku ursaday oo ka udgoon oo ka wanaagsan, bay tidhi, qoronfalka. Deetana waxay tidhi haddana: "Fii wasti bustaanin xuli wazahru Wasuruuru li, meeshii ay joogeen dhallinyaradaasina, dhallinyarada iyada caashaqsan ama iyada rabay, waxay ahayd meel beera oo ubax iyo fayoore iyo flowera ay ka baxeen oo qosol iyo farxad iyo damaashaadna ay jirto. Markaasu waxay tidhi: walcuudu dan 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 danali. Wuxuu tidhi cuudka, cuudku waa kabankii, ayaa wuxuu leeyahay dan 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 ayuu leeyahay. Waaye waxay wadarbu dab dabi dab dab dabi dab dab dabi dab dab dabi dab daabali. Durbaankiina wuxuu leeyahay dab dab dab, taasuu iga daba leeyahay bay tiri. Wasaqfu saqsaqi saqsaq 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 saqali. Saqafkii xagga sare guriga sarena hawa ayaa soo gasho, wuxuu ahaa hawadii baa markaa saa u ruxayso, saasuu leeyahay saqda saq saqdaasuu haya. Subxaan Allah. Deetana isagiiba haddana hadlo, wuxuu yidhi: walow ra'aytunii raakiban calaa ximaarin ahzuli yamshi calaa halaathatin ka mishyati alcaranqali. Haddaad i arki lahayd, buu yihi, anoo saaran dameer, dameerkaasoo ah mid dhuubanoo caata ah, sidoo kalena saddex lugood ku soconaya oo u laangadhaynaya ama u dhitinayo sida caranjilka. Caranjilku waa xayawaan dhitiyo oo saddex lugood ku socda, saasoo kale dameerkaasi u socda. Wuxuu uhi: wannaasu qad tarjama jamali, dadkiina dhagxaan bay ila dhaceen. Wuxuu leey dadkiibaa iminka i nacay, dadkiiba dhagxaan bay ila dhaceen, buu yidhi. Subxaan Allah. Fi suuqi bilqalqalali walkullu kackaci kackackaci kackackaci kac min khalfi wa xuwaylali. Wuxuu ku leeyay dadkiiba intay dhagxaan ila dhaceen anigiyo awrkii aan saarnaa ayaa xagga dambe igaga yimaadeen, iyagoo kackaci kac. Waa maxay? Wuwa kaceenoo xagga dambe igaga yimaadeen. Min khalfi wa xuwaylali, xagga dhabarkayga iyo xaggayga dambe iyo hareerahayga dhinac walba dhagxaan bay igala keeneen. Mashiitu haariban min khashyati alcaqanqali ilaa liqaa'i malikin mucadamin mubajali. Anoo cabsanaya ayaan ka soo cararay, buu yidhi, dadkii, oo waxaan u imi oon usoo orday la kulanka boqor mucadam mubajal, boqor weyn oo la sharfo dee qiimale. Ya'muru lii bikhulcatin xamraa'a kadamali. Wuxuu isiinayaa ama ii amraya amar keliya, mara cas, mara dharkii casaayo berigii hore ay gashan jireen quruxda badnaa ee boqorada iyo dadka magacale la siin jiray, oo casaankaasina wuu u egyahay kadamali, sida dhiiggaad moodaa. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi: ajuru fiiha maashiyan mutabaqdidan lidaylali. Waan jiidanayaa, ajuru fiiha maashiyan, maradii intan gashtaban dee jiidanayaa, mutabaqdidan, anigoo maaragta ku faraxsan oo ku faanaya arrintaaban maradaydana xaggaa dambe soo jiidayaa, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ana aladiib, inta dambe isagaa faanaya, wuxuu yihi: ana aladiibu alalmaciyu min xayi ardi lmuusili. Aniga weeyaan abwaanka fariidka. Alalmac waxaa la dhaha waa qofka fariidka dakiga ah ee ka soo jeeda, buu yidhi, min xayi ardi lmuusili, dhulka Mawsil oo Ciraaq ku taalla ayaan ka soo jeedaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: nadamtu qidacan zukhrifat yacjazu canha aladabu lii. Waxaan tiriyey, buu yidhi, qasiido aada suugaanyahanada dunida joogoo dhan ay ka caajisayaan in aniga mid la mida ay la yimaadaan. Subxaan Allah. Markaasuu yihi: aqulu fi matlaciha sawtu safiiri lbulbuli. Bilowgeedana waxaan leeyahay sawtu safiiri lbulbuli weeyaana, waa codkii sanqadha ama codkii sanqadha bulbulka, shimbirta la dhahdo bulbulka. Waa kii marka hore beerta soo mariyay codka shimbirta maqlayay, bilowgeeduna waa codka shimbirka loo yaqaano bulbulka. Haye, maxaad ka qabtaa? Ma xifdisan tahay, buu yidhi intuu saa isu soo taagay. Wax wada quli quli qala qala yaa xifdinaya dee wataas? Subxaan Allah. Markaasuu yihi: hal samictaha min qubaylali? Hadda ka hor ma maqashay? Eeg, marka hore hal samictaha min qablu, hadda ka hor ma maqashay weeyaan. Isagu wuxuu ku daray daawo laam kaluu ku daray, waa cajaayib iyo farsamooyin la yaab iyo xeelad. Min qubaylali, hadda ka hor ma maqashay? Markaasuu yihi: laa wallahi ma samictuha min qubaylali, hadda ka hor weligee ma maqlin, buu yidhi, wax noocaas oo kalea. Laakiin daclii usaari lii, bal ii ogolow aan wax sirtaydii iyo aan u yeedhe. Wiilkiiyo gabadhii baa loo yeedho, halkii bay soo istaajiyeen. Ma maqasheen halka hadda ka hor gabayga noocaas ama suugaanta noocaas oo kale? Hadda ka hor maad maqashay? Wiilkii baa wuxuu uhi: ha, sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili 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 bay kaga dhigtay. Kaasuu yihi: qabaxaka Allah, war wejigaaga alla gubina dhaaf. Gabadhii buu ku yidhi: naa, adu ma maqashay gabayga, gabay noocaas oo kale? Markaasi tidhi: may, laa yaa sayidi, weligay wax noocan oo kale ah maan maqlin. Asmaci baa markaa saas usoo taagay deyla. Waxa uu rabaa maxay? Ninkii wuu ka badiyey, wuu ka reeyey dee. Subxaan Allah. Wuxuu rabaa jaa'isadiisi iyo abaalgudkiisi. Marka Abu Jacfar Almansuur nin bakhiilana wuu ahaa. Wuxuu wasiirkii buu yeedhay, wuxuu dhahay: "Waxaad siisaa Asmaci, waxaad siisaa gabayga warqadii uu ku qoray miisaankeedo dahaba." Markaasuu Asmaci yidhi: "Kumaan qorin anigu warqad, kumaan qorin." "Oo haddaa maxaad ku qortay?" Wuxuu uhi: "Loox baan ku qoray, jirid loox baan ku qoray, awrkaas dushiisana way saarantay, askartaadii baan iminka haysa." Waa laysu miisaamay, qof walba gabayga wuxuu ku qoray baa loo miisaamayay. Wasiirkii baa yaabo: "Asmaciyow, looxaas haddaanu kuu miisaano, baytu maali lmuslimiin, khasnada muslimiinta waxa lacag ku jiriyo dahab oo dhan adaa qaadanaya, ma raalli baad ku tahay arrin sidaa waxay inaad ficilka noocaasa samayso?" Markaasuu yihi: "May, anuu raalli kama ihi, laakiinse waxaan u sheegayaa amiir almuuminiin in daakiradaad iyo xasuustaadan ballaadhan eed hal ilbiriqsi gudaheeda wax walba ku xifdinayso, inaad halkaa laf hunguri galay aad ku noqotay arsaaqadii shucarada iyo abwaanada iyo sugaanyahanada. Ee annagu waxaanu kaa rabnaa dadka sugaanyahanada gabayga ay tiriyeen ha ka xifdiyeen ee ha u diidin waxay xaqa u leeyihiin, waxooda sii, waxooda siiyo. Markay gabayga ay soo tiriyaan ay ku daalaan dee habeenne iyo maalmo ay usoo jeedaan, dee wixii ay xaqa u lahaayeen sii," buu yidhi. Ninkaasi waa Asmaci raxmatullaahi caleyh, ilaah u naxariistay, nin sugaanyahana oo abwaana buu ahaa. Wuxuuna ahaa ninkaa magaciisu meel walba dunida uu gaadhay, gabaygiisa iyo sugaantiisana la isku waafaqsan yahay inay ahayd sugaanta ugu sarreysa Carabta inay ka mid ahaayeen. Ninkaasina qiso kale oo cajiiba oo la yaab leh ayuu leeyahay, oo sida uu ku noqday Asmaci, Asmaci siduu ku noqday Asmaci ayaa iyaduna maaragtay xalqad kale u baahan inaan kaga warramno insha Allahu tacala, oo cajaayiba oo la yaab leh oo ina tusinaysa qofku haddii uu hami ama hiigsi uu leeyahay inuu gaadhi karo. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.